Daawadahayga, soo dhowow. Waxaa u malaynaa maalmahan in aad loogu xiisa soo dhoweynteeda. Taas haddee runtaa, waxaa hubaala ana inaan u xiisa inaan idin soo dhoweeyo. Dabcan aniga xaasub ahaanna aadaan u jeclahay shaqadeeda oo ah video sameyn. Keliyana waxaan u baaqsan karaa inaan video sameeyo xaalad ila soo gudboonaato, tusaale inaan xanuunsado ama inuu iga halaabo qalabka aan wax ku sameynayay iyo wax lamid a. Intaas dhan waxaan kugu sheegaa inaa ila ogaataan inaan micno darro u maqnayn. Haddaba caawa waxaa idin wadaa challenge. Ku guulaystaha challenge-gana wuxuu qaadan doonaa lacag $1 milyan ah. Laakiin daawadahayga, intaan guda gelin challenge-ga, waxaa rabaa YouTube-kayga profile-ka TikTok-ga saaran inaad subscribe iisoo dhahdo adigoo mahadsan. Sidoo kale dhanka TikTok haddaadan weli iiga soo biirin, follow isoo dhasaan u gaaro mustaqbalka dhow 100,000 oo followers. Okay, challenge-gana aan gudagalno. Mr Beast afartan dhalinyaro wuxuu u sheegay inay gacanta midig saaraan lacagtan oo ah $1 milyan, wuxuuna u raacinaa qofka u dambeysa ee lacagtan gacanta ka qaada inuu ku guuleysanayo isla lacagtan oo ah 1 milyan. Daawadahayga ogow, afartooda waa la kala saara. Hadday rabto ha qaadato isbuuc, bil, sanad iyo 10 sanaba. Si joogtaan waxaa u ilaalin doona ninkan oo ah albitoro iyo kaamirooyin ilaa shan gaarayo. Afartooda mid ka midana sida caadiga wuxuu leeyahay macalin ama qof dhiirigeliyo. Ogowna kii guulaystaa macalinkiisa wuxuu siinaa 10% oo ah $100,000. 3 saa keliya oo challenge-ga socda kadib, Mr Beast afartooda wuxuu ku sameynaa tijaabo, laakiin wuu ku guul daraysanaa. Kadib macalimiinta isugu yeera, wuxuuna u sheegaa inay wareeg sameeyaan tartamayaasha. Isla markiina waxay bilaabayaan inay wareegaan. Markay dhammaysteen wareegooda, haddana saacado badanay joogayaan oo dulqaad ay sameeyeen. Mr Beast haddana mar kale wuxuu u keenaa ciyaar. Ogowna daawadayga, Mr Beast waxaan oo dhan wuxuu u sameynaa inuu ilaawsiiyey inay challenge ku jiraan si mid ama laba ka mid a ee gacanta kor ugu qaadaan. Chris iyo Mr Beast ciyaar waxay ku dul camiranayaan miiska ee gacanta u saarnayd dhalinyarada, laakiin taasna ma shaqeen oo mid ka mid a gacantiisa kor uma qaadayo. 11 saac oo challenge-ga socda kadib, waxaa lasoo qabtay qofka ugu horreysay ee challenge-ga ku dhacay, waana midkan fallaarta heysay gacanta soo u qaaday. Si fiican u fiiri daawadahayga. Kadib waxaa la tusaa inuu faar soo qabtay uu gacanta kor u qaaday. Markuu xaqiiqsaday inuu game-ka isaga baxay, meeshaan uu iscalolxumeynaa oo waa loo tacsiyeynayaa, maadaama uu lumiyey fursad uu ku heli karay $1 milyan. Mr Beastna wuxuu dhahaa $10,000 ku siinaya, caadi iska dhig. Saddexdan oo soo laabanay saacado badan ay joogeen kadib, Mr Beast wuxuu weydiinaya mid walba adkeysigiisa iyo intuu sii joogi karo. Dhammaantoodna waxay dhahayaan hal sana xataa hadday nuu qaadato waa joogaynaa. Kadib mid walboo kamid waxaa loo keenaa qof kamid a familkiisa si uu dhiirigelin dheeri ugu sii qaato. Daawadayga, waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaya midkan soomahankii game-ka ku jiray. May daawadayga, ee waa walaalo, labadooda aadayn isugu eg yihiin. Mid walbo kamid saddexdoodu markuu dhiirigelin dheeriya qaato kadib, challenge-gana uu socday 32 saac oo xiriira, waxaa si loon filaana gacanta kor u qaadaa midkan. Kadib wuu isku naxa asuu geesaha fiifiirina. Meeshaana Mr Beast waxay u fadhiyaan inay soo qabtaan faarkaasoo kaleeta oo waaba jaanis gaad. Kadib waa loo imaana, waxaana la tusaa inuu gacanta kor u qaaday. Sida caadiga ahaydna waa loo tacsiyeyna, waxaana loo sheegaa in la sii doono $20,000. Sabarsiintiisana waxaa kasoo qayb galaya aabihiis iyo walaalkiis u ekaayba. Daawadayga, see labadan isugu egyihiin ka waran? Waa cajiib. Ugu dambeyn daawadayga, waxaa isku soo hartay labadan. Mid ka mid aan wuxuu noqon doonaa ku guulaystaha halka milyan oo dollar. Markaana Mr Beast wuxuu u sheegaa macallimiinta inay casho usoo kariyaan tartamayaashooda, maadaama ay gaajoodeen. Macalin walbana wuxuu isku dayayaa inuu casho fiican u kariyo tartamihiisa. Waxaa soo hormara macalinkan, tartamihiisana aad uga hela cuntada oo u soo karshay. Jaalarna tartamihiis wuxuu u keenay cunto aan la aqoonin waxay tahay oo wax lasoo dhabjiyo ah. Waa iga tale dhalinyaro, cunto karinta hala barta, haddii kale saan iyo si ka darnaa in ku dhace. Cabaar u socday challenge kadib, mid walbaba labadooda kamid waxaa la weydiinaa waxa uu ku sameynaya haddii uu ku guulaysto lacagta. Ugu dambeyn daawadayga, 36 saac uu challenge-ga socda kadib, waxaa is ilaabaya midkan fanaanad madowga, gacantuuna kor u qaadaa asigoo yaabanan. Waxaa u imaanaa Mr Beast iyo tiimkiisa oo socdo. Kadib waxaa loo sheegaa inuu challenge-ga dhammaaday. Meeshaanuun ilmeynaya, waxaana loo sheegaa in la sii doono $30,000. Daawadayga, ku guulaystaha halka milyan oo dollarna waxaa noqday ninkan. Dabaaldegowna meeshaan ku camirto oo waba rumaysan la'yahaba. Maxamed Qadar oo dhaha maqli jiray, niko jabkiis waa niko farxadiis, walle bee ma ahan ogow. Ugu dambeyn daawadayga, waxaa mar kale kaa codsana haddaa YouTube-kaygu weli subscribe dhihin inaad soo dhahdo, si lamidana TikTok aa follow iga soo dhahdo. Muuqaalkan isku day inaad share garaysa haddaa YouTube ka daawanay iyo TikTok-gaba. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.